بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkan qiimaha badan ee isugu yimaadeen beelweynta Absame Kuumade oo ka kooban cuqaal iyo aqoon-yahan iyo xildhibaankii iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee beesha oo ka dhacay maanta magaalada Laascanood. Shirku wuu salaaman yahay. Anigoo ah caqliga guud ee beesha Kuumade Kablalax, waxaan ujeeddada shirkani yahay oo daaran yahay shirkani falkii foosha xumaa ee ka dhacay Laascanood oo meel ka dhaca ahaa oo lagu xadgudbo beeshii Kuumade Kablalax ama beesha Absame Kuumade, xildhibaankooda ay xaq u lahaayeen maray broseska sharciga ahaa ee ku dhawaaqidiisa la sugayey. Waxaan rabnaa inaan caddayno oonu u sheegno cid kastoo khusayso ama kaalin ku leh arrinta foosha xun oo meesha ka dhacday. Annagu waxaan nahay beelweynta Kuumade, Absame Kuumade, khaasatan gobolka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Anagu waxaan ahay aqalkii hogaaminayey ergadii iyo wufuuddii ka timid gobolka Sanaag ee ka soo qayb gashay shirweynihii ka furmay Jidbaale 13-kii Julaay. Waxaan nooga soo qayb galnay oonu Sanaag oga nimid wixii lagu dhawaaqay ee afkooda ka soo yeedhay maamulka ACC Khaatumo iyo beelweynta Dhulbahante, iyadoo isku duuban, ugu horeeyo uguna sarreeya madaxweynihii maamulka meelgaarka ahaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka, dhammaan dadkii ku abtirsanayey maamulka ACC Khaatumo. Annagoo tixgelinayna baaqi ahaa maamul dhis, maamul samayn, maamul dhisid ballaaran, maamul sal ballaaran oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelaha ku abtirsada gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Sidaa darteed waxaanu ajiibnay codsigii ka soo baxay walaalaheen ACC Khaatumo oo ahaa waxaanu ballaarinaynaa maamulkii, waxaan dhisaynaa maamul loo dhan yahay oo gobollada ACC Khaatumo iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay u dhan yihiin baanu ka dhisaynaa magaalada Laascaanood. Shirweynaanu maxaan ku nahay cilaaminay, gogol baan dhignay, annagaa martigelinayna, annagaa daadihinayna. Tolweynihii Sool iyo Sanaag deganaayow ee Soomaali ahaayow, ka soo qayb gala. Annagoo ah beelweynta Kuumada Kablalax, waxaanu tixgelinay baaqi nooca ahaa, annagoo danaynayna maamul samaynta cusub ee maamulka ACC Khaatumo uga guurayo maamul aan ku meelgaar ahayn oo sal ballaaran, haddana maantana beenowday. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta Absame inuu yahay waxaas wax kama jiraan, aanan aqbali karin marnaba. Waxaanu nahay beel weyn oo degta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si toosana uga soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaanu rabnaa inaan u sheegno caalamka, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo khusayso inaanu awood ballaaran ku leenahay gobolka Sanaag, maamulkana lagu asaasay gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Haddaanu nahay reer Sanaag, haddaanu nahay beelweynta Absame ee degta gobolka Sanaag, waxaanu caddaynaynaa haddaan xildhibaanka annagii miiska la soo saarin 24-ka saac ee soo socota inaanu ka baxnay, shaqana aanaan ku lahayn, qaadacnayna wax la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag uusan jirin oo been abuur yahay. Laga bilaabo saacadda waxaan caddaynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca beelaha Kuumada Kablalax, gaar ahaana gobolka Sanaag, waxaan caddaynaynaa inaanaan qayb ka ahayn maamulka Waqooyi Bari lagu magacaabay oo aanu nahay beesha Kuumada Kablalax ee deganeed gobolka Sanaag iyo Sool iyo Sanaag aanu bannaan ka nahay. Iyagaa naga reebay, abtir bay ku qaybsadeen xubintaanadii, annagoo awalba hal xubin oo xildhibaan ah suluugsanayn oo yan macquul ahayn inaanu qaadano hal xildhibaan, annagoo degan deegaan ballaaran oo deegaanada ugu ballaaran ah gobolka Sanaag oo uguna khayraadka badan, tixgelin intaa ka ballaaran aanu mudnayn, xildhibaanka aanu u qaadanay keliya wariyana waxa weeye la dhihin Absame maanta maxaan ku shirkii fashiliyey. Aanu u qaadanay tol jacayl, aanu u qaadanay maamul jacayl, aanu u qaadanay inuu tixgelinaynay dhibaatadii ka dhacday gobolkan, aanu ku liqnay waxyaabo badan oo aanan xaq u lahayn. Sidaa darteed waxaanu faraynaa cid kasta oy khusayso oo ugu horreeya Firdhiye, madaxweyne Firdhiye oo maanta kursiga isagu fadhiya ilaa uu madaxweyne kala yimaadana sii haynaya, oo ay ku xigaan isimada iyo waxgaradka, uu ugu horreeya garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaan xubintii aanu lahayn ee xildhibaanka ahayd ee broseska sharciga ha martay ee aanu anigu saxiixeen shaabadeeyey aan la soo celinin, miiska la soo saarin, haddaanu nahay beelaha Absame Ee degta Sool iyo Sanaag, khaasatan gobolka Sanaag intiisa ugu macquulsana degan, inaanu bannaanka ka nahay, aanan aqoonsanayn wax la yidhahda Waqooyi Bari, aanan aqoonsanayn. Laga bilaabo maanta waxaan baaq u dirayaa beelaha Kuumade meel walbay degan yihiin inaan meelna wax tixgelina looga samaynin maamulkii Waqooyi Bari ee la dhisayey, oo aanu annagu majaraha u haynay, oo maamulkiisa sidii uu maamul tayal u noqon lahayn ay ka shaqaynayeen beelaha Absame, laga soo bilaabo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ilaa iyo gabadha yaayada iibisa, ay u heelanaayeen dhisidmaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo tixgelinaynaa kalgacaylka aan u qabno gobollada iyo dadka walaalaheen ah, danaynaynana horumarka ay gaadhayaan iyagoo dhibaato xoog leh ay soo martay, annaguna aanu doonaynay inaannu qayb ka noqonno maamulka dhismaya, awooddan maamul iyo xuquuqdan aanu helo. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa, dhul badan baa la wada degan yahay. Haddaanu nahay Absame Kuumade, ma ahin dad wax barya annagu, ma ahin dad dhihi kara war waxa hana la siiyo. Waxaanu nahay dadka wax qaybiya iyagu, waxaanu nahay dadka iyagu dadka wax u qaybiya. Waxaanu xukunaa dhul badan oo Geeska Afrika ka mid ah. Jagada ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa joogna, wasiiradan annagaa magacownay, agaasimayaashan annagaa magacownay, guddigan annagaa soo magacayno dhisayna, maamulka dhisaya haddana soo magacownay. Guddiga heer federaal ee farsamo, guddiga heer federaal ee maamul samaynta Soomaaliya ee maamul goboleedka ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa hogaaminaya oo guddoomiye u ah nin ka soo jeeda beesha Absame Kuumade. Waxaa soo magacaabay xafiiska wasaaraha. Ujeeddaduna waxay tahay lexjeclo ka haysa Absame, beesha Absame, gobolladan iyaga. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa oon mar labaad sheegaya oon mar saddexaad sheegaya, meeshaanu annagu ka fiirinay inaan annagana laga fiirin, meeshaanu annagu ka fiirinay inaan laga fiirin. Waxaan kusoo gunaanadayaa anoo hadalka badiyey, welise dareemaya inay wax iisii dhiman yihiin, oo kusoo hadalkay kusoo afjaraya: haddaan xubintii xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Siciid Xuseen oon anigu saxiixay, oon anigu shaabadeeyey, oo sifo sharci aan ku geynay guddiga ugu gudbinay, haddaan miiska la soo saarin, inaanan ka mid ahayn maamulkaas, nana khusaynin, wax shaqaan aanaan ku lahayn, isla saacaddaa wixii ka dambeeya, 24 sac wixii ka dambeeyana aanan maamulka aqoonsanayn, Waqooyi Barina aanan ka mid ahayn, gobolka Sanaagna Waqooyi Bari aysan sheegan karin baanu sheegaynaa.